Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Maanta muuqaalkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa qiso ka dhacday waddanka Ingiriiska oo ku dhacday wiil yar. Qisadeenna maanta ma laha masaadir badan iyo meel badan oo ka soo hadlay. Sidaa darteed waxaan isku dayi doonaa inaan soo dhoweeyo fahankeeda, idinkuna ula socda si fiican. Intaynaan u gudagelin mawduucan, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar oo jiray 14 sanno, laguna magacaabi jiray Brick. Hooyada wiilkan yar waxaa lagu magacaabayay Loren. Loren wuxuu u ahaa wiilkan yar ee Brick ilmaheedii koowaad, waxayna dhashay wiilkan yar kadib sugitaan badan oo ay sugaysay inay maruun ilmo yar dhasho. Ugu dambayntiina, mahadda Ilaahay, waxay qaaday uur, waxayna dhashay wiilkan yar ee Brick. Dhalashadii wiilkan yar kadibna waxay dhashay hooyadani mar kale. Markanna Ilaahay wuxuu ku arsaaqay saddex mataano oo ay hal mar wada dhashay, waxaana lagu kala magacaabayay saddexdan carruura Chloe, Colin iyo Sebastian. Dabcan wiilkan yar ee Brick, oo ah wiilka yar ee qisadeenani ku saabsan tahay, wuxuu ahaa wiil yar oo aad u akhlaaq wanaagsan, waalidkiina adeeca, maskaxdiisuna sidoo kale waxay ahayd mid aad u sarraysa. Wiilkan yar ee Brick wuxuu lahaa mustaqbal iyo hididiile aad u sarraysa, oo ahayd marka uu weynaaday inuu doonayay inuu noqdo injineer dhanka kombiyuutarka. Isla markaasna wuxuu ahaa wiilka yar mid aad u jecel oo usoo hamuuma wax kasta oo ku taxalluqo kombiyuutarka iyo teknolojiyadda. Dabcan wiilkan yar ee Brick, iyadoo weli da'diisu yar tahay, ayay hooyadii iyo aabihii ku qasbanaadeen inay isfuraan. Waxayna ahaayeen carruurta xilliga weekendiga ama dhammaadka wiiga mar walba qaar soo booqda aabahood, laakiin sida caadiga waxay la noolaayeen carruurtani hooyadood. Sidoo kalena waxay ahaayeen qoyskani qaar booqda ugu yaraan usbuucii hal mar kiniisadda. Wiilkii yaraa ee Brick wuxuu ka bartay kiniisaddii asxaab ay aad isku xidhmeen. Waxay bilaabeen inay wada ciyaaraan asxaabtan ciyaaraha ama gameska lagu ciyaaro online-ka, oo ah qaar la mid a ciyaaraha PUBG-ga iyo Fortnite-ka ee hadda la ciyaaro. Micnaha gameskan aan hadda sheegayna waxay soo baxeen waqti dambe kadib dhacdadan aan ka hadlayna maanta, laakiin waxaan uga jeedaa tusaale ahaan waxay ciyaari jireen ciyaalkan ciyaarahan oo kale. Ciyaartan waadka ugu wallaa wiilka yarna waxa lagu magacaabi jiray Battlefield, waxayna ahaayeen isaga iyo asxaabtiisana qaarkooda ciyaara hal server oo keliya. Serverkan lagu ciyaarayana waxaa iska lahaa midka ugu weyn oo lagu magacaabi jiray Louis. Dabcan Lorin oo ahayd hooyadii wiilkan yar ee Brick waxay sheegtay in markii wiilkeedani bartay ciyaarahan iyo gameskan inuu noqday mid ku maman oo ka hor qaata kombiyuutarka hortiisa kala badh maalintii. Maalin maalmaha ka mid ahna Loren waxay ahayd mid dhegaysanaysa wiilkeeda yar marka uu ciyaarayo ciyaaraha. Waxayna ahaayeen dhammaan wiilashii la ciyaarayay qaar codkoodu yar yahay oo laga garanayo inay yihiin ilmo yaryar, laakiin waxaa jiray mid ka mid a wiilashan oo aanu codkiisu cajabin hooyada. Waxayna sheegtay hooyadani in codka wiilkani aanu la mid ahayn codka wiilasha kale oo uu ahaa codkiisu mid aad u weyn. Wakhtigaasna waxay bilowday hooyadii inay weydiisay wiilkeeda, waa kuma ninkan codkiisu ka wen yahay wiilasha kale? Wuxuuna ugu jawaabay Brick inuu yahay wiil lagu magacaabo Louis, kuna nool hadda magaalada New York ee dalka Maraykanka, laakiin asal ahaan uu kasoo jeedo dalka Ingiriiska, gaar ahaan tuulo ku taalla Ingiriiska oo lagu magacaabo Essex. Sidoo kalena marka ay weydiisay inay sawirkiisa tusto, wuxuu ugu jawaabay inaanu gelin wiilkan yari wax sawira, sababtaa wuxuu sheegay inuu ka shaqeeyo shaqooyin sira. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu wiilkan yar yahay milyaneer oo uu doonayo inuu ka caawiyo mustaqbalka dhanka shaqooyinka iyo wixii la mid a. Sidanna waxay dhacday dhammaadkii sanadkii 2013-kii. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii yaraa ee Brick wuxuu bilaabay inuu ka xumaado sidii uu ahaa markii hore. Wuxuu bilaabay inuu gudan waayo waajibaadkiisii waxbarashada iyo sidoo kale inuu wakhtiba siin waayo waalidkiisii iyo qoyskiisii. Wakhtigiisii oo dhanna wuxuu ku koobay horfadhiga kombiyuutarka. Sidoo kalena waxay ku aragtay hooyadii wiilkan yar in hadalkiisa oo dhan uu kusoo darayo magaca Louis. Louis ayaa sidaa yidhi, Louis ayaa sidaa sameeyey iyo wixii la mid ah. Wakhtigaasna waxay ku fikirtay hooyadii in ninkan ka qabsaday maskaxda wiilkeeda yar inuu yahay qof weyn oo usoo galay ciyaarahan inuu ka ugaadhsado carruurta yaryarka ee maskaxdoodu yar tahay, doonayana inuu ka beddelo maskaxda. Waxayna go'aansatay hooyadii inay la xidhiidho booliska, waxayna u sheegtay booliska inuu jiro qof aanay garanayn oo magaciisu yahay Louis oo ku shaqaysanaya maskaxda wiilkeeda yar. Dabcan wiilkeediina umay sheegin in arrinka ay gaadhsiisay booliska, sababtoo ah hadduu ogaado wuxuu u sheegi lahaa Louiskii uu ku waashay. Si kastaba ha ahaatee, waxay u socdeen arrimihii siday ahaayeen ilaa ay markii dambe hooyadii go'aansatay inay ka qaaddo wiilkeedan yar qalabkan uu ka isticmaalayo ciyaarta oo ay kadibna meel ku qariso. Dabcan sidaas ayayna samaysay, waxayna qaaday kombiyuutarkii uu ka geliyay wiilkeedu ciyaarta, kadibna waxay ku xaraysay meel oo ay ku qarisay. Muddo hal usbuuca ayuu ahaa wiilkii yaraa mid ka xanaaqsan waxaanay samaysay hooyadii, laakiin nasiib wanaag hal usbuuc kadib wuxuu bilaabay wiilkii yaraa inuu kusoo laabto dabeecaddiisii hore, waxaana soo noqday Brickii hore loo yaqaanay, Brickii qofka wanaagsan ahaa ee wakhtiga la qaadan jiray qoyskiisa iyo walaaladii. Sidoo kalena wakhtigaas wuxuu aaday wiilkii yaraa dalxiis, waxaana la sheegay inuu ahaa wakhtigaas mid aad u faraxsan oo ku jira wakhtigiisii ugu farxadda badnaa. Dabcan markii uu Brick ka soo laabtay dalxiiskii, wuxuu si toos u aaday gurigii aabbihii, sababtoo ah waxa la joogay wakhtigii ciyaalku ay u tegi lahaayeen aabahood.
Wiilkii yaraana, sidayn soo sheegnay, wuxuu ahaa mid aad u faraxsan oo ku jira wakhtigiisii ugu farxadda badnaa nolosha. Sidanna waxay dhacday maalintii taariikhdu ahayd 15-kii bishii February sanadkii 2014-kii. Laakiin waxaanan soo sheegnay oo dhan waxa baabi'iyey oo ay isku beddeleen codsi aad u yar. Wuxuu ka codsaday Brick aabihii in maalinta berriya oo ku beegnayd 16-kii bishii February inuu leeyahay wax loo yaqaano sleep over. Macnaha wuxuu doonayay inuu u tago oo wakhti la soo qaato mid ka mid ah asxaabtiisa. Dabcan aabihii wuxuu weydiiyey qofka uu yahay qofkan uu sheegayo iyo tafaasiil dheeraada oo ku saabsan. Wuxuuna u sheegay inuu yahay wiil ay isku iskuul yihiin oo jira 14 sano iyo macluumaad badan oo ku saabsan wiilkii uu rabay inuu aado wiilkan yari. Dabcan aabihiina markii uu ogaaday wiilkii magaciisa iyo warbixintiisa oo dhan, wuu ku kalsoonaaday, wuxuuna u ogolaaday inuu baxo wiilkiisii yaraa ee Brick. Maalintii taariikhdu ahayd 16-kii bishii February sanadkii 2014-kii, waxa uu yimi wiilkii yaraa gaadhi si uu u qaado uu ugu geeyo saaxiibkii. Wuxuuna joogay wiilkiisa yar ee saaxiibkiisa ahaa meel ka fog gurigooda muddo hal saaca. Wuxuu sii saarnaa Brick gaadhigii hal saac ilaa ugu dambayntii uu si nabadqaba ku gaadhay gurigii saaxiibkii. Markii uu gaadhay gurigiina, wuxuu soo wacay aabihii oo u sheegay inuu nabad qabo. Sidanna waxay dhacday maalintii taariikhdu ahayd 16-kii bishii February. Maalintii ku xigtay maalintaas oo ku beegnay 17-kii bishii February, waxa soo wacay xaruntii booliska wicitaan u dhacayay sidan.
Essex Police emergency.
Hello. I need police and a forensics team to my address, please.
What's happened?
My friend and I got into an altercation, and I am the only one who came out alive.
Are you telling me you've killed somebody?
Yes, I am.
Lewis Danes convinced 14-year-old Brett Bednar to come to his house to play computer games, only to slit his throat and send photos of him dying to friends on the internet.
Haa, sidaad maqasheen waa sax. Louis ayuu ahaa qofkii la hadlayay booliska, wuxuuna sheegayay in isaga iyo saaxiibkiis dagaaleen, kadibna uu isagu yahay mid ka nool hadda. Sidee ayay ku dhacday sidani? Ayn dib ugu laabana dhacdooyinka, waa in ku laabana maalintii Brick hooyadii ka qaaday kombiyuutarkii uu ka ciyaarayay gameska. Marka ay bilowday inay ka qariso hooyadii wiilkeeda kombiyuutarkii, Louis ayaa bilaabay inuu isna usoo gado wiilkii yaraa ee Brick mobile cusub si ay uga wada xidhiidhaan qaab sira halkaas. Muddadii oo dhanna, laga soo bilaabo markii ay hooyadii ka qaaday kombiyuutarka wiilka ilaa markii uu aaday dalxiiskii iyo ilaa markii uu kusoo laabtay gurigaba, wuxuu ahaa mid la xidhiidhaya wiilkan yari Louis. Dabcan sidoo kalena dhammaan wixii uu sheegay wiilkan Louisa, Brick iyo asxaabtiisii kale ay wada ciyaarayeen ciyaartaba, dhammaantood waxay ahaayeen qaar beena. Dhammaan waxaasoo dhani waxay ahaayeen been. Wiilkanna muu ahay maalqabeen, da'diisuna waxay ahayd 18 sanno. Sidoo kalena kamuu shaqayn jirin wax shaqaa oo sira sidii uu sheegay Brick. Wuxuuna u sheegay waxanoo beena si uu usoo jiita wiilkan yar maskaxdiisa. Markii uu kasoo laabtay wiilka yaraa dalxiiskiina, wuxuu soo qoray waraaq dheer oo ugu soo qoray wixii uu sheegi lahaa aabihii. Warqadanna waxaa ku qornaa wax kasta oo uu sheegi lahaa aabihii oo ay ka mid ahaayeen magaciisa, meesha uu aadayo oo ahayd inuu u tegayo wiil ay isku iskuul yihiin, iyo wax kasta oo uu ku oggolaaday aabbihii inuu aado wiilkiisu meesha uu ka dalbanayo. Si sax uma garanayo sida dhabta ay wax u dhaceen markii uu aaday wiilkan yari guriga saaxiibkii, laakiin waxay sheegeen booliskii in marka ay galeen guriga ay la kulmeen hubkii lagu geystay dembiga oo ahaa midi, iyo sidoo kale inay ku arkeen guriga gudihiisa kiish madow oo ay ku jiraan maryo googo'an. Sidoo kalena waxay ugu tageen meesha lagu dhaqdo wejiga qalab ay ka mid ahaayeen hard disk iyo mobile. Ugu dambayntiina waxay ka heleen meydkii Brick sariirtii qolkii jiifka dushiisa. Sababta Louis uu ku sababeeyey siday wax u dhaceen waxay ahayd inuu isagu ahaa mid difaacaya naftiisa, in Brick uu doonayay inuu isagu dilo ama waxyeeleeyo, kadibna uu isagu ka qaaday hubkii, isagoo isku dayay inuu difaaco naftiisana uu sameeyey sidan. Dabcan boolisku waxay haayeen qaar si sax u garanaya in wiilka yar uu been sheegayo, sababtoo ah waxay ka heleen boorsadiisii xabag ama sharooto laga furay qof gacmihiisa. Xabagtanna markii la baadhay waxay ahayd mid laga furay gacmihii wiilkii yaraa ee Brick. Sidaasayna ku ogaadeen booliskii in markii horeba wiilkan yaraa Brick uu ahaa qofka dhibanaha ee la weeraray. Dabcan waxan oo dhan may dhaceen haddii aad xasuusataan wargelintii ay soo wargelisay hooyada booliska markii koowaad. Haddii ay boolisku markaasba ka howlgeli lahaayeen arrinkan, wakhtigaasna booliskii may siin wax danayna wargelintan ay hooyadii soo wargelisay. Ugu dambayntiina wiilkan yar ee Louis waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Dabcan qisadani waa qiso xanuun badan, laakiin waxaan idinku soo gudbiyey si aad uga digtoonaataan. Sidaynu ognahayna, waxaa bulshadeena kusoo batay xiliyadan dambe ciyaarista geemamkan online-ka, waxaana jira boqolaal dad oo ugu jira ciyaarahan inay ka ugaadhsadaan carruurta oo ay ka beddelaan maskaxdooda. Marka haddii aad tahay hooyo ama aabe oo aad daawanaysa muuqaalkan, amaba aad la walaala tahay walaalo kaa yaryar oo ciyaaro ciyaarahan, Ilaahay hayna ilaaliyey, waxaan idinku baraarujin lahaa inaad ka taxadirtaan. Intaas aynaan ku daynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.